Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer iyo ururka Saabo ee gobolka Togdheer ka howlgala ee inta badan u dhaqdhaqaaqa la dagaalanka ugaadhsiga duurjoogta ayaa maanta magaalada Burco waxay ku sii daayeen xayawaanka loo yaqaana baaska oo lagu soo qabtay rag ugaadhsataa. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Yuusuf Warsame Mire oo ah iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Cabdilaahi Xuseen Jaamac oo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee magaalada Burco.
Barnaamijkan lagu ugaadhsanayo duurjoogta iyo shimbiraha oo aanu halkan iminka ku hayno galaydh yar oo lagu soo qabtay dad ugaadhsaday oo doonaya inay suuqa, ciidamada bilayska suuqa ka soo qabteen iyagoo dad sita, dadkaasoo runtii doonaya inay dee ganacsi ka dayaan. Nasiib wanaag, wasaaradda deegaanka iyo bilayskii waxaa u suuro gashay in lagu soo guulaysto galaydhkaa yar oo aan weyneyna wakhti muddo yar dhalanaa iyo runtii ciddii gacanta ku haysayba. Saaka waxaanu halkan ugu yeedhnay saxaafadda inaannu wasaarad deegaan ahaan baahinno in ay wasaaraddu culays saarayso cid kasta oo howlaha ugaadhsiga ku saabsan ama wadda ama shimbir ha noqoto ama ugaadh kale ha noqoto. Waxaanu halkan runtii digniin uga diraynaa cid kasta oo arintaa faraha kula jirta ugaadhsiga duurjoogta iyo shimbiraha inaan runtii loo samayn doonin wax tasliixa ama wax dembi dhaafa, in tallaabo adag laga qaadi doono.
Annagoo runtii ku guulaysanay inaannu soo qabanno dad si sharci darro ah uga ugaadhsanayay galaydhkaa yar aad aragtaan. Waxaana gacan weyn runtii arrintaa nagala geystay saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Waxaanu markaa isku daynay in lasoo qabto qofkii arrintaa ku fooganaa oo ahaa hal qof oo shakhsi ah oo nin ahaa, isagana hadda uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe oo la baarayo, kiiskiisii la baarayo, kadibna aan u gudbin doono muxuu ahaa maxkamadda sharciga ku leh. Aanu doonayno inaanu galaydhkaa ugu sii celinno xornimadiisii oo uu noqdo mid isagu iskii u ambabaxa oo noloshiisii iyo hoygiisii samaysto oo raadsada. Marka waxaa keliya aan doonaya inaan maanta ku dardaarmo waxayaan ciddii ka waantoobi weydee dib dambe arrimahaasoo kale u gasha inay mudan doonaan ciqaabta u degan ee xeerka siyaasadda duurjoogta iyo ugaadhu ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu u dejisay, baarlamaanka iyo madaxweynuhu saxeexay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Saabo oo inta badan u dhaqdhaqaaqa la dagaalanka ugaadhsiga xayawaanka iyo sidoo kale duurjoogta, Mahad Faarax Cabdilaahi.
Noo farxada inaanu kala soo qayb galno in kulankan ay ku soo bandhigayaan in shimbirahan lasoo ugaadhsaday ee ay sii daynayaan. Arrintaasi waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Waxaananu leenahay waanu berber taagannahay, waananu la shaqaynaa wasaaradda ololaha ay waddo ay ku dabargoynayso shakhsiyaadka caadaystay inay ugaadheen ama xayawaanka dalka u dhashay ee sida galaydhka oo kale iyo harimacadka dhashiisa oo kale dalka inay ka dhoofiyaan. Waanad ka war haysaan imanka xayawaankan lasoo qabqabtay wuxuu ka mid yahay xayawaanka la ugaadhsado.
Si kastaba haatee, galeedhkan ayaa waxa uu noqonayaa xayawaanka loogu ugaadhsiga badan yahay ee geeska Afrika. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.